War degdega: waxaa xalay uun isu huburuursaday diyaargaroobay sor fadhiya oo xabaddu qoriga afkiisa uun ka bixin beesha Sheekhaash ee Raasa degta iyo Aadan Khayrka Cabdile ee Salaxaad ku nool. Sababta hurinta colaadan cusub ayaa laygu sheegay inuu Mustafa Cagjar ka dambeeyo oo federaalka oo ku dheggan iskaga fuji isleeyahay kursigiisa oo la qeexaya inuu qilinqiil ku jirana badbaado u rabo. Maskii aamusnaa ee Xuseen Qaasim ahaa iyo mujrimkii Gafaydha ahaa ayuu la soo hadlay, sida xogta ku xusan, wuxuuna amray in ciidankii ku kala dhex jiray labada beelood laga dhex qaado, halka uu colaad abuurka labada dhinac midba dheg waxa ugu sheegay si ay isu hujuumaan. Dhinaca kalena wuxuu munaafiqnimadiisa iska dhigayaa inuu weli ku kala dhex jiro oo qabaal ciidan ah oo xagga Sallaxaad joogta ayuu ina tusayaa, taasoo gubaabo dagaal wadda. Reer Raaso ayuu u sawiray inay duulaan deg dega qaadaan, fursadda hubanti la'aantiisa kursiga ka faa'iidaystaan oo Sallaxaad ka furtaan reer Cabdille, maadaama uu ciidankii ka qaaday Gafaydhe oo xidid la araasana inuu horboodo seediyadii ayuu ka dhaadhiciyey. Midda ka sii daran ayaa ah, wuxuu ina Cagjar guddigiisii nabadaynta ee uu Garaadgarhweyne u dhiibtay ku sii jeediyey Awdal si ay dembiga inuu Ciise hub, rasaas, miisaaniyad iyo Maleysiya ku taageeraya ah uga soo maydhaan, islamarkaana ay uga maqnaadaan colaadan gacankurimiska ah ee uu labada beelood ka dhex abuurayo. Haddaba waxaan waxgaradka, culimo udiinka iyo dhallinyarada labadan beelood ee laxdu isku dirayso u sheegaynaa inay fahmaan kaartada uu Mustafa Cagjar rabo inuu ku badbaado, oo ah inuu dadkan muslimiinta walaalaha ah dhiiggooda isku daadiyo si kursigiisu u noolaado. Sidaas daraaddeed waxaan faraynaa walaalahan, si ay mujrimiinta iyo munaafiqiinta waaweyn oo dhaafaan, inay ka baaqsadaan dhiiggaas oo qoriga dhigaan, nabadna ku wada noolaadaan. Waa caadadii ee ceebtii ma aha Mustafa Cagjar in marka uu culays federaalka ka soo wajahaba uu qabaa'ilka xabad isugu dhiibo. Sidaas daraaddeed waa inaad barataan si aydaan ugu kadsoomin dhegarihiisa.